Shan shaqa baan kula share gareynayaa maalinkii $10 ilaa iyo $50 aad internetka uga shaqaysan kadhib si maalinla ah, saaxiibya. Saa ognahay, saaxiiba, in ka badan 20 milyan oo freelancers baa jira oo daily internetka lacag ka sameeya ayagoo guryahooda jooga baan ka wada. Markaa leeyahay freelancers aana shaqo u xaadirin, adiga waa ka mid noqon kadhaa. Soomaali badan runtii waa loo baahan yahay. Waxyaalaha aan kula share garaynaya qayb ka mida anaa ku shaqaysto, anaana waxaa weeye in si daily, saaxiib, lacag uga sameeya. Marka waxaa raba xirfadda, insha Allah, adiga inaan kaaga faa'iideeyo, adigana isla maanta video markaa daawad kadib inaad mid ka mida intii aad waxaa weeye raasatid, aad baratid, meesha ratid aad kasoo baratid, thenna servicekaas adiga aad bixisid. Soomaali kaliya maana, xataa, saaxiib, ajaanibta aad uga faa'iidsay. Magacayga, saaxiib, waa Geela Bashir. Almost every waxaan channelka kusoo gudbiyaa siyaalaha kala online looga shaqaysto. Haddii aad jecesha arrimaha, insha Allah nagu soo biir channelka. Waxaa subscribe noo saar si update-ka maalinba awshay. Kaliya waxaan ka codsanaya inaad videogu like noo saartay. Marka waxaan kula share garanayaa, saaxiibayaal, shan aan isleeyahay waxa maanta qof walba wuu ka faa'iideysan karaa. Xirfadeena u horeysa, saaxiibayaal, haddii aan ku bilaabo, waa inaad baratid logo design, qaabka loo design garayo logooyinka. Runtii waxa aniga logodayda waxaa samaysta 2 bil ka hor. Qof freelancer oo ajaaniba oo websiteka Fiverr aan ka helay baa waxa iigu sameeyey €15. Waa lacag u dhimata adiga mataqaanaa $17 buu iigu sameeyey. Haddii marka aan heli lahaa qof Soomaali ah ama websiteyadaas kale Soomaali logo designer dhisa ama Instagramyada iyo TikTokyada de meelaha Soomaaliya isticmaala kale, qof businesskiisa ku xaysiin lahaa oo dad badan u sheegi lahaa inuu isaga logooyinka sameeyo oo graphic designer ah ama gaar ahaan waxaa logooyinka inuu design gareyn karo, dabcan lacagtaasi waa siin lahaa. Boqolaal Soomaali aniga lamida baa jira, boqolaal business Soomaali leedahay baa jira maanta u baahan logooyin in looga faa'iiday. Marka skillka inaad baratid wax badan kuu qaadamaysa. YouTube-ka xataa baa ka baran kadhaa, si bilaash baa YouTube uga baran kadhaa. Maanta cilmiga, saaxiibayaal, meel kastuu yaalaa, ama soo bilaash baa YouTube ka heli karaa, ama koorsooyin dad mentor oo si serious ku baraya baa heli kadhaa. Marka logo designer tahay, waxaa u baahan tahay runtii waxaa software markaas kaa caawinaya inaad logo qurux badan sameysid. Softwaradaas waxaa ka mid ah Canva. Awal Photoshop iyo baa lagu sameyn jiray, runtii waqti badan baa qof fikirta, laakiin hadda, saaxiibayaal, templateska iyo featureska maanta waa la diyaariyay, sizeka iyo dimensionka waa la diyaariyay, logodii way kuu diyaarsan tahay, sizekii wuu kuu cabiran yahay. Keli ah waxaad ku sameynaysaa customization waxay ama wax yar baa ka bedelaysa. Qofka dii information ku rabayna ama icon logo ahaato ama logo magac ahaatana waa soo weydiinaysaa, waa ku bedelaysaa. In ka yar waxaa laga yaabaa, saaxiib, 20 daqiiqo ama si aad si qurux badan oo professional aad u samaysid in hal saac aad ku samayn kadhib ilaa iyo laba logo. Qofkaasna mostly dadka laba logo ilaa saddex logo kala duwan baa loo sameeyaa, waa loo diraa, qofka asaa kala dooranaya. Xoogaa mataqaanaa more professional weeye markasaa la sameeya. Xirfadeena labaad, saxib, waxa waa video editing. Saa maanta ogtihiin, qof walba business kale video qaabka loo duubo, qaabka codka loo hagaajiyo, qaabka lightingka loo hagaajiyo wuu u baahan yahay. Maanta businessyada waxay ku tartamayaan waa online, waa online presence inuu ahaado. Business kasta maanta hore in online ka muuqda. Marka video editing haddii aad bartid, siyaalo kala duwan baad uga shaqaysan kartaa. Kow, xirfadan adiga haddii aad taqaana qaabka videoda loo sameeyo, dee shirkadaha iyo mataqaanaa mar walbaba dadka mataqaanaa xafladaha iyo eventyada inaad duubtid, aad xirfadaada aad ku shaqaysid, waad ku sameyn kartaa. Waxaa kaloo ku sameyn karaa inaad cilmiga dadaada aad u faa'iidaysido, aad madraso ama school online ama course online intii aad samaysid video editing qaabka loo sameeyo kale dadka waa bari kadhaa. Marka xirfadan video editing xataa waxaa uga faa'iideysan kadhaa freelancers baa jiro maanta u baahan, youtuber caana weliba kuwa dadka mataqaana ajaanibta waxay u baahan yahaan videoyo in loo edit garayo. Marka videoga weyn baa lagu soo diriya, adaa qurxinaya, adaa edit garay. Saddexdaasiba, saaxiib yaal, waad uga faa'iideysan kartaa xirfad. Skillka saddexaad aan rabo, saaxiib, inaad kula shakray waxa waa web designka, inaad baratid qaabka loo design gareeyo website-yada. Business kasta maanta wuxuu rabaa in online uu presence ka ahaado, which means inuu businesskaas lahaado website oo productiga ama serviceka marka uu bixinayo, ama digital product ha noqdo ama physical product ha noqde, in websitekiisa laga helo oo internetka laga helo. Marka xirfadan waxaa weeye iskuuladii, hoteeladii, waxa weye any small business iyo kuwii waaweynaaba, xitaa dadka caadiga, xitaa dhakhaatiirtii iyo injineeradii portfolio website bay u baahan yihiin servicekeeda kusoo mariga. Marka xirfadan qof walba baa u baahan oo raba inuu business sameeyo, nooc kasta ha ahaadee. Marka inaad baratid runtii web designka runtii wax adag ma ahan. Keliya mataqaanaa inaa waxa weeye aad koorsada raadsid oo kale ama waxa weeye meelaha lagu barto kale aad aadid.
Bay runtii u baahan tahay, waana xirfad fiican runtii. Dhalinyaro badan waxa weeye way naga soo codsadeen kadib marka article aan kasoo diyaariyay in mataqaana web design agency dad badan ay sameeyaan. Dhalinyaro badan waxa way comment ka soo bixisay. Articleka waxaa ka heli kartaa website gelabasha.com. Arday badan marka naga codsay inaan sameyno qaabka website loo design galay, gaar ahaan WordPresska. Marka insha Allah aniga tiimkayga waxaan go'aansanay in aan waxa weye koorso qurux badan aan kasoo sameyno si boqolaal arday Soomaaliyeed ay uga faa'iidaystaan inay dhisi karaan website-yada ayaga businesskooda gaarka ay u dhisi karaan, dad haddii u baahdaan kale inay dhisaan. Runtii xirfadan xitaa waxaa looga shaqaystaa freelancerada website-yada ugu waaweyn sida Upwork iyo Fiverr. Lacago badan baa looga shaqaystaa, xitaa dhalinyaro Soomaaliyeed baa ku jira runtii uga shaqaysta. Marka wax haddii aad baratid, skill aad baratid, aad dhulka dhaceynin, aad shaqo helaysid, aad waxa runtii wax badan aad ka faa'iido weyday. Insha Allah koorsigaasna waan soo wadnaa, nala socda. Xirfadda afraad, saaxiibayaal, aan rabo inaan kula sheekay waxa waye waa copywriting. Waa maxay copywriting? Copywriting, haddii aan si kale aan kuu fahansiiyo, waxay xoogaa usoo dhowdaha waxa la dhaho salesman. Haddii aad maanta dukaan gashid, dukaanka waxaa jira qof salesmana oo qof maruu client uu soo galo productiga kuu sharaxayo oo kuu sheegay product qaabka loo isticmaalo, qiimaheeda, waxay ku fiican tahay, waxay ku kala duwan yihiin. Salesman baa la qofkaas markaa dukaan soo gashay runtii kuu sharax. Laakiin maanta internetka adduunka uu bedelay oo dukaamadii waxay isku bedeleen qaab online oo websiteyadii baa laga adeeganaya. Dee markaasi qof salesmana websiteka dabcan lama dhexgelin karo, qof kuu warrama heli maysid. Marka maxaa la sameeyaa? Copywriting skill baa dad ku shaqaystaa jira. Marka productiga qofka wuxuu ka bixinaya information. Dee product qofka information iskagama qori karo, moogtahay. Descriptionka waa aragtay, ilaa iyo 200 ama laga yaaba 100 eray in website qaar ay ku siiyaan. Inaad kusoo koobtid productigaasi detailkeeda, waxay tahay, qaabka loo isticmaalo, maxay uga duwan tahay productyada kale, adoo marketingka iyo saleska isticmaalaya skillkaaga. Marka dad waxaa la kiraysa copywriting baa cilmiga runtii ku shaqaysta. Marka haddii aad baratid copywriting, qaab freelance ahana baad uga shaqaysan kartaa. Tan oo kale luqadda Englishka qof xoogaa more perfect ku fiican tahay hadduu rabo, laakiin de inuu la macaamilo dad international. Laakiin haddii aad local rabtid inaad noqotid, luqadda Soomaaliga kale dabcan waad ku baran kartaa. Copywritingka maanta waa loo baahan yahay, laakiin dhanka mataqaana freelancerska ba aad runtii looga shaqaystaa. Englishkana xoogaa qof ku fiican oo kale baa top ku ah, gaar ahaan dhalinyarada waxa Kenya iyo waddanka jooga kale. Dabcan Englishkooda waa diyaarsan yahay, waa very academic standard weeye, waa ku shaqeysaa. Marka xirfadda runtii waa xirfad aad u fudud. Caqabada keliya aan kuu sheegay waa luqada. Xirfadeena ugu dambeysa oo atenashan oo asleeya waxa weeye qofkii barta runtii waa tan ugu fiican, wax badan ka faa'iidaya, waxa waa media buying. Waxa la inaad baratid, saaxiibayaal, qaababka internetka wax loogu xaysiiyey. Business kasta maanta wuxuu rabaa inuu internetka uu kasoo muuqdo, in mataqaanaa productida ama adeega ama serviceka uu markaa hayo inuu boqolaal dad la share gareeyo. Facebook qaabka lagu xaysiiyo, Google qaabka wax lagu xaysiiyo, YouTube xitaa qaabka wax lagu xaysiiyo qofku inuu barto waa xirfado runtii waxa weeye qofku maanta uu ka faa'iideysan karo. Marka inaad baratid keliya meelaha lagu barto baa runtii u baahantay inaad samaysid. Marka saa ogna, saaxiibayaal, wadankii shaqa la'aan xun baa ka jirto. Dhalinyarada waxa waa iyagoo graduates ah bay at the same time waxaa weeye jobless xun iyo unemployment haysataa. Laakiin haddii aan caqligeena isticmaalo, waxaan barana, haddii aan si kale aan ugu fikirno, xirfadahaas aan kuu sheegay haddii aad baratid, waxaa xirfad runtii nolol maalmeedkaaga ka soo saari karo. Siyaalo kala duwana saa idiin sheegay waad uga faa'iideysan kartaa. Mar adaa serviceka qabanayo, mar adaa dadkii wax sii barayo oo school online course waa samayn kardhaa oo income labaad ah. Labadaba waa isku dhex wadi kardhaa. Waxay dee haddii aad professional ku tahay, dadka ay ka helaan ee kugu yaqaanaan ayagaba kaa codsan oo ku dhahay nabar. Marka saxba, insha Allah dhammaantiin aad bay u mahadsantihiin.